Avocadada la dhahayo Hass avocado. Waad aragtaa geedkan ilaa geedkan inta udhexeeya wax weyn, space weyn uma dhahay, sababta geedahan geeda grafted waaye, space weyn uma baahno. Inta mir oo saaran fiiri, waxa mir oo saaran ya, waxa mir oo saaran fiiri, meeqaabay noqonaysaa? Geedahan waxaa waaye markii labaad ay dhalayaan, markii saddexaad ay dhalayaan baa ka wada. Waxay jiraan 3 sane ayaga gaareen. Afakaadhadan oo dhan 3 sane ay marayaan. Aad arkaysid 3 sano asagoo maraya, inta mir uu hadda saarayo fiiri. Geedkan aad arkayso meeqaa? Waa sanadkii saddexaad ya, sanadkii saddexaad meeqaa mir uu ku dhali karaa? Ugu yaraan hadda markaan geedkan fiiriyo, ugu yaraan ilaa 500 waa gaarsiinaya, 500 geedkan waa gaarsiinaya, intaasuuna la egi. Kan kalena fiiri waxa mir ka yaallo halkan bes, intaan bes inta saaran waa Hass avocado. Marka muhiimadda waxaa waaye geedka ama camba ha noqdo ama liin macaan ha noqdo, si fiican haddaad u koriso oo ku dadaasho nafaqadiisa. Hadda ninkan qudaartina waa sameynayaa, geedihiina waa sameynayaa. Fiiri, qudaartii ku dhex beeraya halkan. Intaan intay kaa khasaari lahayd, cawskii baa ku beeraysaa, qudaartii baa ku beeraysaa. Tan maxaa waaye? Waa digir. Dhulkii u dhexeeya, dadka qaarkood geedihii bay iska beerayaan, dhulkii u dhexeeya inaad ka faa'iidaysaa lagaa rabaa. Alla, tan waa cabbage, waa cabbage, waa lagu dhex beeray, waana ka faa'iidaysana. Dhulkiina cabbage buu ku beerayaa, geedihiina wuxuu oga faa'iideynayaa, geedihiina wuxuu oga faa'iideynayaa, dhulkiina waa ka faa'iidaysanayaa. Dhulkiisa waa yar yahay, qaybta inta u dhexaysa labada geed cabbagekii buu ku beerayaa, digirtii buu ku beerayaa, galeydii buu ku beeranayaa, cawskii baad ku beeran kartaa, calafkii baad ku beeranaysaa, waxba uma dhimaysa geedkii. Marka waxaa waa inta ku agaar geesihiisa dhan oo jirtay waa la cover gareeyey, wax dhiba kuma imaanayo. Maasha Allah, ilaa halkaas waa kana beerta, ilaa halkaa, ilaa halkaas soo soco. Waa isla afakaadhadii. Inta mir saaran bal meeshaan fiiri, look, waxa mir saaran. Qaaraa basal ku qaybtaada basalaa lagu beeray. Maasha Allah, maasha Allah, baad aragtaa. Waa kana wixii oo dhan noocyada geedaha si isku jiraan, inta u dhexaysa drip baa ku xiran. Waa kaasana baybabka dripka, cabbagekii, spinachka ku waxayn kartaa. Qofaa wuxuu ku leeyahay dhul baa haystaa, geeda iga baxay, wax kale kuma beeri karo. Geedaha inta u dhexaysa geedkii meeqaabuu qabsanaya? By the time geedkan uu weynaado oo isku imaadaan, waqti dheer ay qaadanaysaa, 6 sano, 7 sano inuu geedkan geedka kale u imaado. Intaa kasii horeyso dhexdoodaa ka faa'iidaysan kartaa. Marka muhiimadda waxaa waye, walaalayaal, dhulka beeraha, beertu waxaa waaye caqli bay u baahan tahay, caqli iyo khibrad bay u baahan tahay. Marka hore cilmigii yeelo beerta laga rabay, then haddaad geeda miraad gelayso, dhulkii kaa khasaari lahaa waa inaad wax kale uga faa'iidaysan karto. Wabilaahi towfiiq. Marka maskaxdiina hala maaragta hala weyneeyo, adduunka kale ha looga tartamo. Kenya halkan waa Kenya. Kenya dadkeeda waa tageen, waa dibadaha loo dhoofiyaa, Carbaha loo dhoofiyaa, ilaa Yurub baa loo dhoofiyaa. Muxuu bahalahan aad arkaysiin, ka waran qofkan qudaartina waa beerayaa, muxuu wuuna iska sugayaa afakaadhadiisa iyo cambihiisa iyo liin macaantiisana waa iska sugayaa. Markaasaa waqtina kama baxayo dhulka intuu geedkaas sugayo, xilliyada uu geedkaas wax ka helayn qudaartan kale uu iska beeranaya, xoolihiisana wuu siisanaya, asagana wuu cunayaa, suuqana wuu geynayaa. Marka waxaa la rabaa maskaxdiina in la ballaariyo, walaalayaal. Haddaan Soomaali nahay, waxaana dilay waxaa waaye qabyaalad, qurun, inaan isxaasidnimayno, in wax dibad laga keeno, beris dhacay, balaayo dhacday, in wax soo saarka dalkiina. Haddaad reer Kenya tihiin, haddaad reer Etoobiya tihiin, haddaad tihiin reer Soomaaliya, haddaad tihiin meel walbo aad tihiin, haddaad reer Jabuuti tihiin, waa in dhulkiinu dahabka ku jiraa, in wax laydiin keena maaha. Orange aad South Africa iyo cambaha xataa aad ka keenaysiin, muxuu ahaa, aad maqlayo Soomaaliya oo kale wax walba way keenayaan cambaha. Waxaad arkaysaa maalin dhaweyta waxaan maqlaya ida madaxood baa loo keenay Soomaaliya. Bal waxaas waxaa ma caqligal baa? Yacni productionka waddanka, productionkiisa waa inay Soomaaliya production lahaataan. Waxaa ka dhimateen waa xagga productionka. Etoobiya maskaxda in ka qabsateen haddaad reer Soomaaliya tihiin. Marka waxaa la rabaa dadka muxuu ahaa, xataa reer Kenya, annaga reer Kenya haddaan nahay waa ka fadhinaa xagga productionka. Waxaa waaye qudaartii, spinachkii, cabbagekii, wax walba waxay nooga imaadaan down Kenya nooga imaadayaan. Waxaas webigii weynaa oo Tana River la haystaa. Marka waxaa waaye maskaxda in la furo yaa la rabaa, dadka khayrkaada lala tashto. Weliba dadkan waxaa waaye waa ka lacag badan tihiin, waa ka maskax furfuran tihiin, cilmigiina waad heli kartaan. Dad khibrad leh oo experience leh waa heli kartiin meel walba, Uganda, Kenya keenaysa, Ethiopia dadkaasaa keenaysa, dadkaasaa ku shaqaysanaysa. Adinkoo maalka haysto, adinkoo cilmiga haysto, adinkoo khibradda haysto, adinkoo dadka heli karo skillska lahaa oo dhaqaalihiina isticmaalaysiin, lacag baa lacag dhalaysa. Waad maqasho, taas waa that's true. Marka dadka wax bartay adduunka waxaa waaye dadka wax bartaa laga faa'iidaystaa, waa lagu shaqaystaa, ayagaa wax ku soo saaraya. Markaas waxaa waaye idinka waxaa idin dilay bariis baasto, bariis baasto, nolosha iyo qabyaalad iyo in adinka maxaa istakoortiin, wax isku dhintiin. Dadka adduunkana waxaanay soo saarayaan. Ninkaan hadda intaanu geed iska leeyahay meeshaan waxaa uga baxayo muxuu xataa 100 ma dhamo, waa 20 geed. 20-ka geed intuu ka helaya ka waran?
Calaa geedka hadduu 1000 ka helo 500, muxuu ka helayaa? 500 oo calaa xabadda waxaa ku dhufataa 20 ah. 1000 min 20 meeqa waay? 1000 min 20 markaad ku dhufato waxaa waaye 20 senti baa 1000 geed ku dhufanaysaa. 20 senti yaa 1000 geed u dhufanaysaa, waa meeqa bay noqonaysaa? Waxaa waaye 20 markaa 1000 senti ku dhufato waxay noqonaysaa 200,000 oo muxuu ah, waxaa waaye waa $2,000. Ka waran $2,000 waa xaggee? 20 senti waxaa ku dhufanaysaa 1000 ku dhufo, kadib 20 geed ku dhufo, meeqaa bay noqonaysaa? Isku dhufa xisaabta intay noqonayso. Marka walaalayaal, maskaxdiina hala kobciyo, maskaxdeena aan kobcino, aan isku tashano. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.